Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadani Sahal Software iyo Mahal Maxamed Gurey. Insha Allah maanta casharkeeni waa casharkii sideedaad ee ku saabsanaa Photoshop CC-ga 2015-ka versionka u dambeeya. Insha Allah caawa waxaanu eegi doonaa sida ugu fudud ee aad u samayn kartid logo adigu leedahay, waxay doonta ahaado. Marka waxaan isku daynaa insha Allah inaan caawa for example ka dhigano logodan tan laftirkeedaas oo kale inaynu samayno. Marka u horeysa, sidaynu soo sheegnayba, waxaad tegi kartaa file, new ayaad oran kartaa, ama waxaad taaban kartaa Control N. Halkan waxaad ka dhigataa 2000 oo zero ku darso. Halkan waxaad resolutionka waxaad udaysanaysaa 150-ka, color modekana intaasaad udaysanaysaa, RGB gaasaad udaysanaysaa. Okay baad aad oranaysaa. Okay, markaas aad tiraahid waa inaad markiiba aad soo qaadataa shape. Shape markaad soo qaadatid, shape waxaad ka dalbanaysaa goobaabinta, calaamadda goobaabinta ee shapeka goobaabinta ayaa dalbanaysaa. Kadibna waad drag garanaysaa, waad ku jiidaysaa meesha. Okay, colorka waxaynu ka dhiganaynaa maxay? Blue. Colorka markaynu blue ka dhigano, centerka ayaynu geysanaynaa. Haye, haddana shapeka ayaynu dib u dalbanaynaa. Waaba inoo dalban tahay calaamadii goobaabinta, shapeka goobaabinta. Kadibna ku drag garee gudaheeda. Okay, move toolka dalbo ama V taabo soo active kugu ahaado, kadibna dragsda ku samee. Aanu yaro yarayno adoo taabanaya Control T. Enter ayaad oranaysaa. Okay, tabtaa marka uu ahaado waxaad dalbanaysaa maxay? Shaashadda waxaad ka dhiganaysaa horta backgroundka dambe been iska bedelo, aan ka dhigano black. Okay, layerska kaalay, double click dheh, kadibna okay dheh. Okay, markaad tirahdid Control Delete taabo. Okay, black ayuu ku noqday. Okay, T-da tag oo text u taagan, kadibna halkaa click dheh. Maxaynu ku qornaa? Kan maxaa ku qoran? Aynu eegno. Kan maxaa ku qoran? Waa logo cajaa'ib ah. Okay, inta aynu qorban caps looga daaro, waa logo cajaa'ib ah. Okay, Control A dheh, create word textiga. Kadibna waxaad dalbanaysaa RC-ga. RC markaad dalbato, bindiga waad buuxinaysaa. Markaad buuxiso, okay dheh. Move toolka dalbo, soo drag garee. Move toolka markaad dalbato, soo drag gareyso, Control T taabo. Okay, sin haddaba. Isku day inaad ku beegtid laba ka dhexda, sidaas oo kale. Okay, tabta markaad ugu beegtid, soo yara weynee, enter dheh. Adigoo isticmaalaya computerkaaga arrowga ku yaala afarta fallaadhood ayaad waxaa samaynaysaa inaad hareeraha ka durdurkisid. Okay, xagga hoosena maxaa noogu qoran? Waana ay ku anfacaysaa.
Okay, textiga dalbo, inta aynu qoraysnaa. Intan aan qorayo adigu most maaha inaad qortid, waxa aad doonto ayaad ka dhigan kartaa. Aynu ku noqono web textigeena, aynu dalbano, halkan aynu buuxsano. Okay, aynu raano move toolka, aynu dalbano, aynu soo jiidno kan, kadibna Control T dhe. Control T markaad tidhaahdid, soo rotate garee, hoos usoo dhufo, adigoo mar walba taxadiraya, mar walba ka taxadiraya inuu kaa xumaado, because taxadirku waa halkiisa. Okay, enter dhe, kadibna arrowga kugu yaalla keyboardkaaga, keyboardkayga isticmaal. Kan aan yaro dalbada, shape-kan xaggan aan u durkiyo.